Si fiican u daawadayaa duubane in aragtiina rabaa. Inta maxaa ka aragtiin? 50 percentage plus 50 percentage. Si fiican muu arkusin? Si fiican aa arkunaa dheh. Okay, heesta marka jeedii maxaa waaye? Inta imaw marka magacaas akhrista marka bemaag sheega. Waa idinka sikina xataa si fiican muu arkusin. Okay, meesha maxaa marka soo laabo 50 percentage. Okay, marka I'm gonna show you the other one. AI waa dhahayaa, AI waa dhaha. That's love, heesta love 50 percentage meel idin taale. Heesta love waay mujida, heesta love waay. Split edit allah meeshan 50 percentage, 50 percentage with who? He's not even featuring. Laba wajiyo wax ku cunayaan dadkan. Watch this. Producer, mix, engineer, and who is the writer here? Laba qofood aan hal hees lacagtooda iga qaadanayeen. I'm not trying to be the victim, but wax saxda waay, waxa saxda idin sheegaani. Ya waa lasaga daba imaanaa. Hal xabaa idin tusiye, tan kalena waa idin tusinaa, tan kalena waa idin tusinaa. Marka waxaa xisaabta gelisiin heestan waxaa la soo geliyey. Fiiriya, caqliga saliimkaa shaqeeya. Heestan waqtiga la soo geliyey fiiriya, uploaded mujida. Watch. Waqtigii heesta la soo geliyay idin tusinaa marka. What do you see here? Uploaded. Okay, intaas ilaa waqtigii takedownka lagu sameeyey 50 percentage aa qaadanaysa. Fanaan walbo, producer walbo, adduunka saas way u shaqeeyaan. Lacagta kaligaa kaliya ani inaa qaadanaya ka dhigin oo idinku wax la'aan aa aheedeen. Free miya? It's not free. Haddii meeshan 100% ani ee royaltyga igu qornaa lahayd, it could be xaqa u lahaa lahayd inaad take down samayso, laakiin 50gaagaa qaadanaysa. Idinkoo laba eh. Okay, here we go. School. I speak different language. Five different language aa ku hadlaa. Dadka waxa fahmayaan ha arkaan. Okay, let's go to Juro. Juro 40 percentage aa qaadanaysa waqtigii la upload gareeyay ilaa iyo hadda. April 24. Come check. Juro was uploaded. Waxaa la upload gareeyay. Ha. Soomaaliya dhegeystayaa, Juro waxaa la soo geliyey meeshaas, fiiriya. 24-ta April 2024. Okay, hoos u deji marka. Splitka 60 percentage aa qaadanaya ani. 40 percentage oo qaadanaya asigana. Who is here? Am I lying? Been ma sheegay. Release date-ka marka, release date-ka 4-ta May suuq soo gashay.
2024. Waa fahanteen aan umaleynaa. Meeshaan UBC waa serial numberka waxaa idinkaaga qariyay meeshaan. Lacag maan, serial number waaye. Dad badanaa isticmaali karaan. Haddii numberkaa dadka qaar ay helaan heestan, wala wax kastaa lagu samayn karaa. Waa fahantaan umaleynaa. Saas darteeda idinkaaga qariyay serial numberka waaye. So meeshas ma tahay waa juro. If I'm lying, you liar. Okay. Justo imaw marka. Come to for justo marka. Justo imaw. Justo waa kana marka 3 June. 13-ka June ee online naqatay heestaan marka. Soo celi. Okay. 13-ka June ee online naqatay. Splitka meeshan waxaa fiirsan 50% qaadanayso, 50% freemia waqtigaas ilaa waqtiga hawada laga bixiyey. Waryaa, meeshaan waxaa ku qoran Mali Rasta Malio writer, premier artist. Mujeedaa primary artist waa kaasa, main artist, producernimadaada intay ku qoran tahay. True music waa sameysaa, xaqiraad ma jirto.